Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Manchester goormay nasanaysaa? Kuwa ciyaaraha ka faallada United u ciyaari jireen marna studio fadhiistaan markay ciyaaraha ay jiraan, ciyaartooyda iyo macalimiinta jafaan. Markii ciyaaraha aan la ciyaarayno waxay dabcan toddobaadka bartamiis waxay qabsadaan football podcast, isku imaadaan meesha ku qaxweeyaan naadiga karbaashaan. Waxaa isdhahay cala aqal xitaa Roy Keane iyo ninka lagu magacaabo Gary Neville, haddii Michael Carrick kooxda loo dhiibay, saaxiibkood waayo, way ka aamusaan. Bal maalmaha ugu horreeya ciyaaro natiijooyin markuu keeni waa xitaa ha galaan, laakiin Carrick aan shaqo qabsaninbo, Carrick waa ku dhamaadeen, staffkiisi waa ku dhamaadeen, maamulkii waa galeen, Ferguson iska maqan waa galeen. Nimankan marka waxaa waaye in hadda kadib laiska qabto, waa xal kale ma jiro. Roy Keane ugu daran wuxuu dhahay, ila fiiri uu dhahay, Jonny Evans 2 isbuuc ka hor uu dhahay uu iska baashaalay, xeebtu iska joogo, uu iska dalxiisayay, dabagaabkiisu wata, barboso joogo dhahay, kama qasneen. Wuxuu dhahay waaba loo wacay, waxaa laga dhigo dhahay Darren Fletcher kaaliyihiisa laga dhigay. Haddana wuxuu kasii mid ahaan doonaa ku dhahay staffka la shaqeynaya ee ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Muxuu ku muteysto inuu noqdo Manchester United first team coachka nula shaqeeyo oo kaaliyaasha ka mid noqdo? Evans waxa uu ku muteystaa la ii sheego dhahay, meeshan lacagaa la iska bixinaa. Sidoo kale wuxuu dhahay Jonathan Woodgate asna muxuu yahay dhahay, wax uu yaqaano macalimo uu ka yaqaan malo meeshan. Wuxuu dhahay meel lacag la iska qaato waa. Woodgate iyo wuxuu dhahay Evans lagu soo daraa ragga Carrick la shaqeynaya ku dhahay, wax ay og yihiin male. Steve Holland laga dhigay, waa ka warqabnaa, kaaliyaha koowaad ee Manchester United oo Carrick caawin doona, waana assistantigii hore xulka Ingiriiska la shaqeyn jiray Gareth Southgate. Gary Neville wuxuu dhahay Holland experience uu leeyahay. Roy Keane wuxuu dhahay experience hala hada ninkaas ma xume, asiga xitaa wax gooni uu Manchester United kusoo kordhinayo male, waaba kaa qaato dhahay, kaas aan ka leexdo dhaabo Steve Holland experience uu leeyahay, laakiin labada kale lacagta Manchester United ee ka cunaya maxay tuu dhahay, magac iyo weer u dhahay, shaqo ay kooxda kusoo kordhin karaan iyo wax ay hayaan ma jirto dhahay. Marka Keane wax ka fakanaya male. Xitaa wuxuu dhahay Carrick naftarkiisa kooxda loo dhiibay Manchester United uma qalmo dhahay, experience uu leeyahay ma jirto. Sheekada waxay iska noqoto dhahay hebelaa kooxda dabcan soo maamuli jira, kooxda yaqaan, hal iskaga dhiibo, hal iskaga dhiibo, ma shaqeynayso dhahay, wax ay soo kordhinaysa male. Xitaa wuxuu ka hadlay markii la fiirshay Darren Fletcher, wuxuu dhahay Manchester United 18 jirada hogaaminaya, kooxda kuwaada loo dhiibay, bal wuxuu dhahay xataa falsafada siduu ku shaqeeyo waxbay ahaan wuu baxuu dhahay, odagii waalna u tagu dhahay Ferguson la tashtay, Ferguson tala soo siiyey. Ferguson taladiis muxuu ka dhaafay labadii kulan hadda muxuu soo kordhiyay Burnley iyo wuxuu dhahay dabcan FA Cup Brighton, wax soo kordha ma jirta maya. Saa darteed wuxuu dhahay intii Ferguson laga daba wareegayo dhahay iyo intii kooxda nin walba lasaga tijaabinayo, wax ka soo kordhayo Roy Keane ma jirto dhahay. Marka Gary Neville iyo Roy Keane idinka maxaa rabtiin maya, xataa maba la ciyaarin kooxdii, ma dheelin. Hadda Manchester Derby Carrick sugayso u baxaya, City Arsenal sugayso, iyadoo aan la guda gelinbo jaa raggii asiga la shaqeyn lahaay baalasha ka rifan waxay dhahay meeshan lacaga la iska qaadan, nin kasta iska tagayo, annaga maxaa noo diiday camal, waa iska kafta. Manchester waxay dhahay marka horumar rabta maahane, waa kooxaan hor socod lahayn, wax kasoo socdana mala Roy Keane haddaan runta isku sheegno dheh. Xitaa wuxuu galay Carrick xaaskiisu galay, hadda ka hore isku dhaceen Michael Carrick xaaskiisa iyo Roy Keane 2014 ee maalin dhaweed waxaan ku arkaa Daily Mail, haddana sheekadii waa la soo celiyey. Wuxuu dhahayay Carrick xaaskiisa, wuxuu dhahay waa islaam muran badan, haddii waxay dhahday ninkeeda Manchester United hogaaminaya laga badiyo, waxaan hubaaya dhahay inay dabcan ninkaas way ka adagtahay qolka labiska inta imaado ciyaartooyda canaanan doonta ee cayn doonta ku dhahay balaayada afka weynle. Ninkan Keane wax uu dhaafaya maba jirta. Naagtii marwadii dheheed oo Carrick u dhaxday xitaa waa gale, gabadha lagu magacaabo Liza iyo Carrickna 29 sano nolol ka dhexeyso, waagii wax baran jireen ayagoo yarar school boys and school days, xilligii iskuulka is jeclaadeen, Manchester United ka hor dabcan nolol ka dhexeysay. Marka waaba kana Keane xataa waa ka leexan, waa dimaashidiisa oo ku dhamaaday. Wuxuu taagan yahayba waa naaga iscelin karin ku dhahay, aan xishood aqoonin, dadka afka la gasho. Saa darteed waxaan hubaay u dhahay Carrick markii kooxdiisa laga badiyo u dhahay inay imaan doonto qolka labiska, ninkana ma celin kara naagta ayadaa ka amar badan ku dhahay, intay qolka soo gashay ciyaartooyda caan doonta, canaana doonta, dhici doonta u dhahay naagtaas heblaayada afka weyn leh. Hadda ka hore isqabtay marka 2014 ciyaar ee Olympiacos Manchester United ee la ciyaareen UEFA Champions League, 2 gool 0 looga badiyey. Carrick bandhig performance poor uu sameeyey. Roy Keane wuxuu ka mid ahaa habeenkaas kuwa Football Pundit-ka ciyaaraha ka faalloodo. Marka Carrick oo bandhigiisii liita ayuu Keane inta qabto su'aalo ku tuuro, macnaha baalashka rif, macnaha bad nightna waa qaatay interviewna Carrick, macnaha Keane waa ku dhamaaday. Marka gabadhan waa iscelin waasay maadaama saygeed wax laga sheegay, ayadana social media intay soo gashay ee ayadana Keane ku dhamaatay ee dhahday Roy Keane nin xunaa tahay. Weliba waxay dhahay dadka waxaa ku sameysaa markay xaalad xun ku jiraan ayaa ka faa'iidaystaa oo dareenkooda sii kicisaa. Marka Carrick oo ka wareersaneedo intuu qabto wareysi qaado, Carrickii si aan wanaagsan u hadla. Marka waxay dhahday dulmiga dhanba dheebdara adiga waa ninkii iga leh camal, adiga social media ku gasha ninkii. Kadib haddana qoraalkay tirtay, waxay qoraalkan waxaa u tira dareenkayga iga tambadshay, waxaa ku samaysa Carrickna waa ku haystaa aniga adan. Waxay dhahday waa noo dagaal dhahday. Macnaha wuxuu taagan yahay marka naag ninkeedii oo asagoo ciyaartooy dheelaya interview intaan ka qaaday habeen oo bad night u hado, su'aalihii aan ku adkeeyay, haddayba aniga Twitter igu soo weerartay, maxaa diidaa taagan yahay? Haddii Carrick laga badiyay kooxdiisa inta ciyaal ku imaaday canaanata, maxaa diidaa? Keane waxaa waaye Inkaar qaba caadi, xataa gabadha waaba ka leexan, waa galay. Kolley waxaan sugan doonaa Liza iyo jawaabta bixin doonta. Kolley Manchester United markaas la isku haystaa kooxda. Marka goorme aflaxe ee kace nimana banaanka u joogo 2014 laba nin wax isdhex mareen ilaa hadda dabcan lasoo goconaya. Keane intuu meel soo fadhiisto, microphone qaato, Carrick uu ku dhagan yahay iyo xaaskiisa ku dhagan yahay. Gary Neville baaska u taraarixina. Jonny Evans oo iska legend oo shaqa la'aan iska soo celiyo shaqaysana, waxay leeyihiin muxuu yaqaanaa oo looga dhigay kaaliya Manchester? Woodgate soo dhex dhunta ku dhahay, muxuu Jonathan Woodgate noo qabanaa? Carrick markuu Middlesbrough joogo watay. Nimankan waxaa waa wax kale maba qabtaanba, kooxda leh saas u karbaashaan. Ugu dambeyntii waxay dhaheen Manchester meel wax la iska cuno waaye, maamulna ma joogo, macallimiinna ma joogaan. Roy Keane wuxuu dhahay wax ani aan ka filaya Manchester United maba jirto, niman yo nagu kala wada. Markaasaa la iska qoslaa, balaaya lacabaa, shakeeti iyo miisa u baraxan niman. Waxa waaye waxaasaa Manchester United waala madax ka galaya, Carrick iyo warka gaaraya, Carrick xaaskiisa warkiya gaaraya, waa soo jawaabay anaa huba taas. Ciyaartooydii buuqa geli doono, waxbaa dhici doono. Waxaa fiicanba labada in la dhaho Sky Sport waxay la shaqeeyaan Football Punditka Arbaco iyo Khamiis iyo Talaado waxay ku fariisanayaan podcast qabsanayaan. Week endiga Sabti Axadna waa shaqeysanaya Sky Sport, BT Sport iyo TNT Sport lala shaqeystaa. Waa kana stuudiyaasha lagu fariisanaa, garoomada lagu imaana in laiska qabto waa nimankaas. Kolley markaa ra'yigina ka dhiibteen nimankaas iga soo yaabeen caawa wax badan badan ka hadleen, laakiin inta ugu muhiimsanaa hadda kasoo qaatay ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Spurs balaayaba haysto, sababta macalinka shirka jaraa'id u qabtay wuxuu sheegay Thomas Frank in Richarlison uu dhaawacmay, 7 isbuuc uu maqnaan doono, 7 weeks, waa 2 bil ku dhawaad. Walla Spurs balaaya haysto. Thomas Frankana koox xaaladiisa oo ku xun tahay. Recap yar aan sameyno news conference uu qabtay. Spurs waxay la ciyaareen kooxda West Ham United Sabdiga 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Macalinka wuxuu sheegay Richarlison inuu maqnaado 7 isbuuc, dhaawac dhanka muruqa hoose ee soo gaaray. Lucas Bergvall, Yusuf Bissouma wuxuu dhahay labadaba waa diyaar, waa ciyaari karaan. Destiny Udogie wuxuu dhahay Dominic Solanke ayagana waa soo laabteen, laakiin wuxuu dhahay waqti yar ay ciyaari karaan, daqiiqado badan ma ciyaari karaan. Sidoo kale Thomas Frank wuxuu dabcan sheegay in uu dabcan ciyaartooyda wuxuu ku dhahay buuqa banaanka socday kooxda waa xunta, waxaas lagu mashquulina, natiijo aan raadino, waxaan u baahanay xilliga aan isku dubnay muujin lahayn. Wuxuu u mahad celiyey maamulka oo keenan ciyaaraanka lagu magacaabo Conor Gallagher, maadaama kooxda dhaawacyo degdeg ee galeen, maamulka ay ka jawaabeen, Conor Gallagher loo keenay. Gallagher wuxuu dhahay outstanding player, ciyaaryahan cajaa'ib badan waaye, laakiin maamulka mahadsan oo isla markiiba baahida degdega jirta ka jawaabay maadaama Gallagher loo keenay, saa ka warqabno. Wuxuu kaloo ka hadlay Thomas Frank Johnny Heitinga wuxuu ka dhigtay kaali uu ka dhigtay ninkii Holandeeska ahay Ajax soo maamul kusoo fashilmay. Slot sanadkiisii koowaad Liverpool la shaqeeyay oo dabcan horyaalka la qaado kaali uu ahay. Markuu Liverpool ka tago Ajax qabto kusoo fashilmay baryahan Bagamundo Heitinga ah, laakiin hadda Thomas Frank caawiye ka dhigtay. Marka nasiib waxaan leenahay sheekooyinkaas ayaan saaxiib yaal ee kasoo qaadanaynin. Markan waxaan isla eegaynaa maqaal ay dabcan kasoo qoreen BBC da Igor Thiago, wuuna mudan yahay maqaal mee maqaale in laga soo daawaco. Formka uu ku jiray waxa uu sameynaya waa unbelievable. Sidaa darteed Marcus Alves ayaa qalinka u qaatay maqaal uu kasoo daabacay marxaladii ninkan uu soo maray maanta meesha uu joogo ayaan isla eeganaa si briefing eh. Maqaal xiise badan oo markaan isha ku dhufto waxaan isleeyahay marka bal saaxiibada la wadaag aan ku falgalno. Young Igor waxaa le ciyaaryahan markuu ahaa cunug yar oo Igor Thiago ah weligiis ma uusan ku riyoonin ama ma uusan ogeyn inuu noqon doono taariikhda ciyaaryahanka English Premier League hal season goolash ugu badan dhaliya ee Brazilian, maadaama 16 gool shabaq uu gaarsiiy, record breaker uu noqday one season Brazilianka ugu goolasha badan taariikhda EPL uu noqday. Hadda wuxuu joogaa kooxda Brentford. Hadafkiisu wuxuu yahay dabcan uu noqdo ciyaaryahan goolalinta EPL qaadama 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Laakiin markii dib loo laabto, hadda ka hor ballan wuxuu ka qaaday hooyadiisa Maria Diva waagii Brazil la joogay asagoo wiil yar ah, magaalo yar lagu magacaabo Cidade Occidental oo ku taalo bartamaha Brazil. Haddaba ballanka hooyadiis oo ka qaaday waxay ahayd, waxay ku imaaday in dabcan hooyadiis waxay iskeed haweeney horta dadka ka shaqeeya nadaafadda ahayd oo guryaha qashinka banaanka la dhigay bacaha lagu shuba ka qaada, gaariga saartiyo howlahaasay qaban jirtay. Afar cunug waa iska korsanaysay, odageedana xilli hore ka dhintay. Afartaas cunugna Thiago qayb ka ahaa qutulyooyinkii la dagaalamaysa. Marka maalin maalmaha kamid ah familka Brazil qaraabo waa badan yihiin, waxaa lagu ballamay inta meel la iska imaado dalxiis oo cuno la cuno oo lagu baashaaday. Sidaa darteed marka Thiago iyo ilmihii iyo maamada wadatay markii meesha tagtana, laakiin maalinkaas shaqa ma aysan soo qabanin oo wax ilmaha siisa ma aysan hayn. Kadib marka waa lagu digtay. Qof family kamid ah wuxuu dhahay: "Maanta ilmaha waxa siisma u wadid miyahaa? Awalba wax ilmaha wax siisma waxaa ku heli jirtay markaa qashinka dadka ka qaqaadida heli jirtay. Hadaa marka qashin banaanka maanta lasoo dhigin, lacag maada soo helin, ilmahana cunno maada u keenin." Micnaha war oo qalbi taabashaa maamada lagu dhahay. Igor Thiagona warkaasuu maqlaya. Marka wuxuu arkay hooyadiisa oo ilinta ceshan waasay, asigana qalbiga ka taabatay. Markaasuu hooyadiis wuxuu ku dhahay: "Hooya, xaaladan ku jirta ballan waayo, anaa kaa saaraayo, weliba waxaan kaaga saara, waxaan noqonaa ciyaaryahan weyn oo kubadda cagta ciyaaro." Maamada waxay isdhehaysa wiilkaagii xaaladda lagu dhahay, warkii lagu tuuray laablakac qaado, waa iska dhageysatay. Laakiin hadalka ballanku ka qaaday maalinkaas hooyadiis waa siduu u bilaabay.
8 jirkiisuu bilaabay inuu banooni ka daba ordo, ciyaaro si uu kaga daba wareegay. Markii dambe markuu 17 jir noqday, kooxa badan Brazilian ay diideen, xitaa banooni ka quusa rabe, ayaa ugu dambeyntii uu koox u helay, sida warbixintan ay ku daabacan tahay. Waa hadde from 8 years old to 16, 8 sano sideed kale lagu daray, micnaha kala bar cimrigiisa half kaleeto uu jiro markaas uu jiray, wuxuu ku qaatay inuu banooni ka daba wareego, hadba meel uu tago, koox kasta ee soo diida. Markii dambe Sergio Goncalves nin la dhahaa mentor u noqday oo soo caawiyey, ugu dambeyntii koox yar ku biiriyey. By the time Thiago hadda 24 jir u yahan, waa ka warqabnaa gool dhalinta Premier League in dabcan 16 gool shabaqa gaar, targetkiisana uu yahay inuu 20 gool u gaaro. Thiago inta Yurub uu joogo, saaxiibada qiimaha badan, afar season Yurub uu joogo, saddex season oo kamid wuxuu dhashay 20 gool, hal season 20 gool uu gaaray waa xilli ciyaareedka hore markuu Brentford ay soo qaateen Janaayo keeneen, dhaawacana markaas galay u suurageli waas inuu dabcan 20 gool gaaro. Hadda waxaa u ballansan Chelsea oo uu rabo dabcan baalash inuu ka rifo London Derby, goolashiis ku badsado si uu 20 goals u gaaro ciyaaryahankan tayada wanaagsan ninka aan ka sheekeynayno. Si kastaba ahaato, aan dib ugu laaban xaaladiisii kaleeta. Ninkan waxaa waaye kooxda Vasco da Gama markii dambe uu ku biiray. Markii uu ku biiran waxay ahayd wuxuu aynaada kooxda Cruzeiro ku biiray. Cruzeiro markuu ku biiray, uu naadiga uu Vera uu ka tagay, Cruzeiro ku biiray asigoo dabcan 18 jir ah. Cruzeiro markuu tagayna waxay ku jiraan xaaladii ugu xumeed uu ku aaday xilli ay ku dhameysanayeen qaybaha ugu hooseeya horyaalka. Asigana dabcan wuxuu waa chance si kasta uu ciyaaro kooxdii ma dhaqaaqayn. Weliba gaar ahaan sanadii 2000 iyo 2021 Cruzeiro waxaa dhacday inay ku dhameysanayeen kaalimaha 11aad iyo sidoo kale dabcan 14aad, asigana goolashiis ay yaraayeen. Markii dambe go'aan wuxuu ku gaaray inuu kooxda ka tago. Wuxuu aaday dhankaas iyo dabcan gudaha, wuxuu aaday, saaxiibada qiimaha badan, sidii diiwaan gashan Hungary uu aaday, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabo Ludogorets uu ku biiray si uu dabcan kaalintiis u qaato. Waa ahaad from Brazil to Hungary uu tagay to Belgium, kadib uu Premier League imaado, laakiin weligiisu EPL inuu imaado uu ku riyoon jiray. Marka ninkan nin soo jabhadeeyay waaye. Ludogorets markuu tagana isla markiiba waa la qabsaday. Wuxuu ahaa nin fighter ah, dagaalamo. Ludogorets wuxuu ku biiray 2022. Isla markii Ludogorets uu tago hore ma uusan kaga ciyaarin, waxay ku dareen kooxda labaad ay ku biiriyeen 2002, 2022. Laakiin isla markii kooxda labaad uu ku biiray, kulamo yar u ciyaaraba, horaa laga soo dallacsiiyey kooxda koowaad. Markii la keenay ayaa indhaha u kala qarxeen. Wuxuu la imaaday bandhigan caadi ahayn, wuxuuna sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan kooxda Ludogorets uu qabsaday naadiga koowaad Belgium, Bulgaria, Bulgarian First League, horyaalka heer koowaad. Weliba 2021, 2022 suu u bilaabay ciyaaristii ilaa iyo 2023 uu ka tirsanaay. Muddadaasna 50 kulan uu ciyaaray, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Season brilliant uu qaatay. Isla markiiba kuma daahine, waxaa soo qaadatay kooxda Club Brugge, lacag ka soo bixisay. By the time Club Brugge ay soo qaadanaysana, ninkan wuxuu ahaa nin Ludogorets lagu bartay oo bandhig fiican sameeyey. 8 milyan lacagta euro ayay kusoo qaateen, halkaas oo ahayd dabcan taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Bulgarianka laga iibsado noqday. Marka markuu Club Brugge ku biiranaya, hal season uu joogaba 30 gool ku dhawaad dhashay. Waxaa kasoo qaadatay Brentford. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Brentford ee soo gadato, 30 milyan oo pound kusoo qaateen. Janaayadii sanadka hore markuu imaaday ninkan dhaawaca gale, waxaa loo keenay xitaa booska inuu galo ninkii Ivan Toney baxay, muxuu bax caawiyaaba. Seasonka dhan wuxuu ku qaatay dhaawac iyo, laakiin seasonkan hadda u bilowdo wacdaraha uu dhigaa. Marka Igor Thiago madasha keena ka sheekeynaya marxaladaha uu soo maray. Hadda hadafkiisii, rayadiisa ee Premier League inuu ka ciyaaro u rumooday, hooyadiis inuu xaaladda adkeedu ka saaro waa ka saaray. Next targetkiis waa inuu xulka Brazil u ciyaara, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Waxaan sugan doonaa marka Brazil Ancelotti uu World Cup u raaca. Ninkan World Cup maba weyn kara sa hadda uu ku jiraa. Waxaan isle ceebaba ku tahay Brazil inay ka tagaan Igor Thiago. Baryahan Brazil xitaa weeraryahan la'aan ay ku dhacday. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie wuxuu ka sugaa kooxda Juventus qandaraas ku dhin xilli contractigiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin ninkan macaamiil la'aan ma hayso. Almost shan kooxood ee ka badan baadigoob ugu jirto, sida Football Italia ay daabaceyso. Juventus 2020 oo amaah ugu soo biiray, Schalke ka imaaday, kadib 2021 toos u qaateen, 4 sano contract uu saxay. Markaaseeto kadib 2024 uu qandaraaskiisii 12 bilood ku daray. Saa darteed marka bisha June ee sanadkan uu ku egyahay qandaraaskiisa xilli ciyaareedkan. Laakiin ninkan waa sarkaal soo taagan, waa sababta 20 kulan ee Serie A Juventus ciyaartay, 19 kulan oo kamid kasoo muuqda. Weliba hadda 13 kulan oo isku xigta horyaalka waa lagu soo bilaabaa. Waxay noqon doontaa wax shocking ah haddii marwe duqda gacantooda uu ka baxsaday 26 jirkan Amerikaanka ah. Saasay tahay, kooxo badan ayaa baadigoob ugu jiraan. Halka culeys ay jira waxay tahay ciyaaryahankan dabcan mushaar macquul uu dalbanaya. Bishan Janaayo xitaa waxaa leeyahay Atletico Madrid oo qaddax u baahan ayaa soo dalbatay, journalista caanka ee Ben Jacobs oo soo daabacay. Juventus weji malaha hadday rabaan lacag 10 million euro sheegan inay ku kaashtaan ninkan, waa laga yaabaa oo qaramsan, ayadana waa macquul. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo David Frattesi, Inter Milan lacagta ku rabaan ayay sheegeen, xilli Nottingham Forest iyo Atletico Madrid qad dhexe baadigoob ugu jiraan. Bishaan suuqu uu furan yahay. Inter Milan waxay sheegeen 35 milyan oo euro inay ku rabaan ninkan. Juventus waa iska dhaafeen lacagtaas, waa bixin waa. Saa darteed Nottingham Forest, Atletico Madrid iyo Galatasaray iyo Besiktas kulliya baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankan Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaro. Marka Inter waxay taagan yihiin Frattesi waa ku fasaxeenaaye, Koox la soo heshiiye, annagana 35 milyan oo euro noo keen. Marka warka waa xireen, Inter Milan isma waalaan. Atletico kale waxaa ka tegay ninkii Conor Gallagher ahay. Waa macquul marka lacagtaas inay bixiyaan, bal aan sugano haddii ay cashkaas dhiibaan, haddii ay diidaan. Marka sheekooyinka aan soo qaadanayna oo trendingka sameynaya ay qayb ka tahay. Ugu dambeyntii, shabakada caanka L'Equipe waxay daabacaysaa mar haddii Enzo Maresca uu baxay, waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo dabcan Enzo Fernandez oo Blues ka tirsan waa niyad jabsan yahay, waxaa macquul inuu baxo. Sidoo kale tan xidigan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Paris Saint-Germain oo starka rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Chelsea waa ka warqabnaa, Argentineskan waxay kasoo qaateen kooxda Benfica 2023, markaas ay kasoo bixiyeen 107 milyan oo lacagta poundka, British record. Wuxuu xilligaas ahaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee koox Ingiriis soo iibsato. Kadib iskoolka waaba laga jibay ninkaas ka warqabno. Hadda waxaa le marka macan Luis Enrique wuxuu ku darsaday qorshaha xagaaga uu rabo inuu soo qaato Enzo Fernandez. Waxaa le asagana ma qanacsana saaxiibkiisi Maresca oo naadiga ka tegay. Waa macquul dalabka Blues inuu aqbalo, sida L'Equipe ee daabacayso, Daily Mail warbixintan aan kasoo xigan karna. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanayna, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.